Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkeeni ka faa'iido ogo casharadii imtixaanaha ee barashada Excel xisaabinteeda ama Excel calculationka. Waa anigoo Maxamed Cali ayaa inala socodsiinaya. Maanta waxaynu baran doonaa oo aynu baran doonaa expensiga ama kharashaadka bishii kasta ee companyga amba shirkadda amba wax kasta oo isticmaalayo. Kharashaadka aad isticmaalaysid si aad ugu diyaar garayn lahayd Excel. Kabacdi markaad Excelka ku diyaar garaysatid, imika tusaale ahaan kasoo qaad January markaad joogno, January kowdeedii haddii aan waxaasoo kharasha galno, kharash markaad geshid ee aad garaysatid, kabacdi sanadka oo dhan haddii markaad sanadkii xisaabinaysid expense waxaa jira summary la yiraahdo companyga ABC company uu shaqeynayay. Kabacdi monthly baa jirta expensigiisa lasoo summary gareeyay bil walba. Dakhligana waa lagu sameeyaa ama revenue ama saleska wixii la iibiyey isna waa lagu sameeyay table sidan oo kale ah. Marka kan maanta aan qaadanayno waa expensiga, kharashaadka ka baxayay. Marka bishii koowaad wixii baxayay, tii labaad iyo saddexaad halkan waan gelinaya. Marka formula intaan uga dan leyna maanta waxa weeyaan inuu kan uu noqdo table automatical u xisaabinaya inagoo aan waxba gelin, laakiin inagu waxaan gelinayna oo keliya hata January iyo February, bilaha un baan gelinayna. Bilahan expensigiisa markaan gelino, mid walba wixii maanta bishaa baxay, maalintaa bisha bisheedii baxay, iyo si automatic ahaana ayay totalka ugu dambeysa ee bil walba halkaa gelinaysaa. Inagoo halkaa waxay ku gelaysaa, iskama gelaysay, waxaan gelin doonaa formulo, formuladaasa halkaa ayna keenaysa. Marka bil walba hadhaagayga si automatical ah Excelka ayaa inoogu qoraya halkaas. Marka haddaan bilaawno January, kasoo qaad tableka sidan oo kale ayaad samaysan kartaa: ABC company monthly expense January to soo weeyaan kharashaadkii. Halkan waxa weeyaan accounting number, ama dadka badankooda system baa la isticmaalaa, ama QuickBook ha ahaado ama softwareada casriga ee lagu xisaabiyo shirkadaha sida Accbag oo Quicken, Page 3 or Tally programs. Waxyaabahaas oo dhan isticmaala. Mid walba waxa loo sameeyay magac kasta oo expense, kharash amba waxa baxaya, waxa uu sameysay code buu leeyahay. Markaasaa la yidhahdaa accounting number baa la yidhahdaa ama codekiisii, accounting numberkiisi. Markaa titlekiisii si aad u garatid expensigaas imika fuel wixii shidaal ku baxay oo dhan, kharashka shidaal ku baxay oo dhan inay yihiin 10101, oo waa inay kan aad halkan gashatay Excelka iyo ka kugu jira systemku waa inay isku mid noqdaan. Kabacdina accountigii maalintaa la sameeyey ee Excelka ay wixii kharasha la sameeyey, ama Excel ha ahaado ama wixii kale ha ahaado, amba depreciation ha ahaado, amba shidaal ha ahaado, amba parking ha ahaado. Waxaan wax fara badan baan soo qaatay sababtoo ah waxyaabo fara badan oo kala duwan ayaa iman kara expensiga. Waxaasoo dhan maad gelinaysaa haddaad waxbarashadaas soo bixinaysid amba wax bixinaysid amba shaqaalaha ka bixi amba adigu arday carruurtaada ka bixi iyo wixii kale oo dhan. Wax kasta oo dhan shaqaalaha ka bixisay, hadday entertainment tahay, hadday insurance tahay, hadday all wixii oo dhan, hadday caafimaadka shaqaalahaad ka fikiraysa tahay, hadday waxyaa miscellaneous expense waxaa la yidhahdaa waxyaabaha kale, kharashaadka kale, officeka wixii ku baxay iyo wixii aad sale laga iibsaday iyo wixii lagu daryeelay shaqaalaha, dhammaan expensiyadii dhan kharashka ku baxay oo dhan ayaad sidaa halkaa u gelinaysaa magacyadoodii. Qaybtana waxaad gelinaysaa mid walba waxay ku baxday, taasoo hadday tahay waa depreciationka ama hoos u dhicii ku yimid bakhaarka oo imika saasoo kale noqonaysaa hoos u dhac. Hoos u dhac matri wixii meel baad gelinaysaa. Kabacdina hoos u dhaci waxa weeyaan waa guriga ama dhismaha ku jira. Kabacdina wixii kharash lagu bixiyey, nooca la bixiyey ee lagu repair gareeyey. Marka imika cash lagu repair gareeyo, cash haddii lagu repair gareeyo intaasuu noqonaysaa. Cashka marka lagu repair gareeyo haddii la iibiyo 100 iyo haddii ay 1000 ban noqotay, saasa loo gelinaya. Marka table sidanaad samaysan kartaa oo simple oo iska fudud. Imika ma jeedno inaan tablada qurxino maanta, cashirkeenu maaha inaan tablada qurxino, table qurux badan oo kalaro kala duwan iyo designo fara badan leh, laakiin waxaan ujeednaa, ujeedadeenu waxa weeyaan markaan expensiga bishaasoo dhan wada gelino, totalkaas formulada waa inaan gelino. Halkaas maxaad gelinaysaa? Sum baan geliyey oo imika haddaan dib usoo bilaabo waxa weeyaan equal, kabacdina waxaan qoranayaa sum baan qabanayaa bracket, maadaama cashirkeenu yahay Excel xisaabinka. Xagga hoose dadka bilowdid iyo xagga sare dadka bilowdid isku mid weeyaan. Kaasaa saa u bilaasaa, kor baa saa ugu tegaysaa, halka ugu sarreysa ayaa tegaysaa ay ku qoran tahay adduun sida isku soo geysid. Kabacdina enter baa siinaysaa, totalkii buu soo kaa doonaya 1900 iyo inta. Haddii aan ku daro imika oon computerada cusub baa lasoo iibiyey yiraahdo oo descriptionkiisii wixiisii oo dhan halkan aad ku qoraysay nooc yahay. Haddaan yiraahdo e-dahab oo kale lagu bixiyey lacag, e-dahabka lacag loo bixiyey wuxuu noqonayaa isna computer baa lasoo iibsaday $600 ah, 600 halkaas gelinaya. Totalkii halkan way kordhaysaa, bishan wixii kharashaad baxay way kordhayaan oo saasay u kordhayaan. Haddaan yidhaahdo saddex baa halkan dhacay, $3 baa halkan dhacay, saddexdii doolarna way ku kordhayaan halkaas. Markaa saas labaatan noqonaysaa. Saas waaye automatic wixii kharash ku baxay oo dhanba totalkii isla markiiba uu ku xisaabinaya. Tani waa simple table, wax dhibaataa ma leh. Waa computer baa amba new computer ba new laptop dheh.
Markaasaa new laptop aad usoo iibsatid weeyaan. Markaa waa officeka unbaan usoo iibinay, cid kale umaan soo iibinay. Saasaad u gelinaysaa kharashaadkii wixii oo dhan. Kabacdi ujeedkaan maanta leenahay waxa weeyaan, marka totalka aan gelino, totalka halkaasa, si aynu u helno sanadkii markaan xisaabta xirayno monthly reportkii dhammaystiran oo sidan oo kale ah aynu helno. Marka bishii January inta ku dhamaatay, haddii ay imika sidaa ku dhamaato bishii January kharashaadkaasu oo aynu February u gudbino, oo isku table, isku same table baad isticmaalaysaa, u kala duwan ma xog faa'iido ma taraysa. Haddii aad qurxisidna isla tablekii ma isticmaalaysa, laakiin tablekii markaad isticmaashid, hadhagaaga ugu dambeeya haddana waa inuu ka muuqdaa xaggan kale January. Sidaasaan doonaynaa sida maanta uu noqdo. Marka haddaan tusaalaha koowaad soo qaato, January imika waxaan ku haysanaa 2520. 2520kaas ayaan doonayaa si automatical ah inay halkaas kugu qorto. Markaas maxaan gelinayaa? Formuladaasaan sii gelinaya. Equal baan gelinaya. Equal markaan qabto, waxaan imanaya, waxaan kala garaynayaa January baan kala garaynayaa. January marka saas uu kala gareeyo, hadhaaga ugu dambeeya saa u kala garaynaya, enter baan siinaya. Iyadoo maranba aan waxba ku jirin baan kala garaynaya. Marka wuxuu noqonayaa 2250 buu noqonayaa. Marka halkan kan imika haddaan ka masaxo oo iyadoo saa u maran oo aanay waxba jirin, oo imika labadaa boqolna aanay jirin, oo aanay jirin labadan boqolna, markaas formulada waan sii gelinaya. Marka ugu horeysa ayaan sii gelinaya. Marka ugu horeysa sii gelinaya. Marka saa sii gelisid formuladaadii, haddana waxaan gelinayaa Januarygaas, Februarygaasaan sii gelinayaa. Waxaan oranayaa equal, haddana formulada, maadaama waxaan u dan leenahay waa formulada, waxaan dil totalka barta ay ku qorantaan gelinayaa. Kabacdina enter baan siinaya. Saasuu eber ku qoray, meesha xukun jirto ku qoray. March sidaas leg baan soo qaadanayaa. March haddii 2500 ku jirto, waxaan gelinaya marka ugu horeysa. Mar walba xisaab gelinaysid, equal baad qabanaysaa, kabacdina March baad tegeysaa, kabacdina waxaad kala garanaysaa halkii ugu dambeysay, 320kii automatic noogu soo qaadanaya. Haddaan Maydii tago amba April taas tago, kan igu dhiid gare, April taa aan tago, bisha afraad sideedna, markaas u kala gareeyo xaggan Aprilka equal tago, April tii baan xaggan imanaya. April tii wax table inoo male, tablekiisana kusoo qaadanaynaa. Marka tableka waxaad kusoo qaadanaysaa xaggan aad imanaysaa, tableka ku saxsan aad doonaysa qurux badan aad hagaajisatay. Marka ugu horeysa ayaad saa u kala garanaysaa. Marka saa u kala garaysid, right Control plus C baad qabanaysaa ama copy. Marka timaadid April baad imanaysaa, halkaas raad kala garanaysaa, kabacdi Control plus V baad qabanaysaa ama paste, labadaa mid ayaad qabanaysaa. Marka imika muxuu sameeyey? Sababtii qaladka inoo sameeyey, formuladii inoo paste gariyey. Marka formula imika ma doonayno, cancel baad noqonaysaa. Saa marka tirahdid formulada halkaas garanaysaa, formulada iyadoo ku doornayn ha copy garayn waxba. Marka January baan tegaynaa, kabacdina halkaas kala garanayaa, Control plus C baan qabanayaa. Markuu sidaa uu noqdo ayuu formuladii ku copy gareeyey, uu sharedka ku noqdo. Kabacdina waxaan tegayaa January baan tegayaa, haddana Control plus V, halka ugu sarreysa adoo tegay. Marka tableka sidiisii isagoo dhammaystiran ayuu kuu copy garaynayaa. Halkaas waad bedelaysaa, waxaad ku qoranaysaa April baad ku qoranaysaa. Sidaasuu ku noqonaya April 1deeda ilaa 2020kii. Kharashaadkii dhacayna halkan aad saan ku qoraysaa. Marka kharashaadkana waan ka kala duwaynaa qiimihiisii. Marka qiimo kalaan ku qoraynaa. Markaas hal mar baad saa u highlight garaysanaysaa. Inta hal mar saa u highlight garaysad, doonaysa inaad ka masaxdid, ay right click sigaysaa, kabacdina waxaad ku dhufanaysaa clear content. Clear content markaad ku dhufatid, eber buu noqonayaa. Inta noodka wada masaxaysaa. Marka wuxuu ku noqonayaa clear content baad oranaysaa. Kabacdi meeshii way madhantay. Marka halkaan marna eber soo maha, eberkaasaan doonaynaa marka inaan halkan gelino. Halkan waxaad oranaysaa equal baad imika oranaysaa. Tablekii maadaama samaysay, haddana table u sameynin ma xisaabin karaysid. Marka haddana waxaad sameynaysaa enter baad siinaysaa. Marka halkana eber bay noqonaysaa. Eberkii maadaama noqotay, halkan waxaan doonayaa inaan haddana tablekii markaan wax ku darno inuu uu isbedelo isaguna. Imika halkan 2220 weeyaan. Februaryna waxay noqotay eber oo waxba maynu gelin. Marka haddaan February lacag geliyo oo halkaa yidhaahdo computerka 1000 halkaa 100 dhig, halkaasna shidaalka iyo waxa ku baxay, kharashaadkii shidaalka ku baxay inaan idhaahdo 300 baa shidaal ku baxay bishoo dhan. Servicekiisii iyo wixii soo dhinta isku soo geysay, transportationkii oo kale idhaahna 200 ku baxay transportationka shaqaalaha. Sidaa markaan soo geliyo, halkaa ugu dambeysa wuxuu noqonayaa wax formula kuma jirto. Marka waxaan gelinaynaa formuladii equal. Equal baan gelinayaa. Equal markaan geliyo, waxaan ku qoranayaa sum, sum bracket, kabacdina waan formulada saa kusoo jiidaya gelinaysa. Formulada marka saa u gelisid, enter baa siinaysa. Enter saa 600 bay noqonaysa. 600 waa inuu expense 600 marka halkaa geliyo, aan halkana geliyo salarygaas of salaryga geliyo. Xogtan kale waad buuxsanaysaa. Xogtan kale, xaggan kale, waxyaabahan kale waad buuxsanaysaa. San waqtigu inoogu dheeraan ayaan san u samaynaya. Marka haddii aad waxaan kale kiradii gurigana halkan geli, kiradii gurigana kasoo qaadanaysa 800 tahay, 800 baa soo gelaysaa. Marka $2,000 waa inay ka muuqnaada expense monthly yearlygii waa ina expense yearlygii waa inay ii tagaan monthly yearly, waa ina tableka ay tagaan expense monthly yearlyga tableka la yiraahdo waa inay tagaan. Markaas saa u tago, Marka halkaa February maxaa galay? 2000 baa galay. Marka hore maxay ahayd? Eber bay ahayd. Saasay noqonaysaa. Dhammaan 12kii biloodba saasaad u samaysanaysaa. Haddaad doonaysa inaad mid kale kusoo darsatidna, halkaas plus taasaad qabanaysaa, plus taasaad qabanaysaa, sheet cusub baa kugu soo darsanaya. Laba jeer baa saa click garanaysaa, waxay ku qoraysaa March, saasoo kale aad samaysanaysaa, May, saasaad ku qoraysaa, saasaad ugu qoraysaa ilaa 12ka biloodba. Halkaasaad plus kaga soo darsanaysaa, haddana saasaad ugu darsanaysaa, haddana saasaad ugu darsanaysaa. Tablekana sidiisi leeg ayaad usoo copy garsanaysaa. Marka sideed u hagaajisan kartaa tableka? Tableka imika sidan u foolxun yahay. Marka tableka waxaad samayn kartaa, xagga ugu horeysa saddexdii waynageednay, saddexdaa qolda intaasna waxaan samaynay cut bay ku samaynay, oo waxaan ku samaynay cut bay ku samaynay. Halka doonaysa sidaan soo dhaweeyo, halkaa ugu horeysa markaa saa kadibtid, saddexdaba markaa saa u jirtid, hal mar baad highlight garanaysaa, bold baad ka dhiganaysaa ciwaanka, kabacdina 12 baad ka dhiganaysaa. Halkana saasaad 12 uga dhiganaysaa ama 14 baad saad uga dhiganaysaa si uu table saa ku noqdo. Badanaa 12 baa laga dhigaa. Halkana saasaad usoo highlight garanaysaa, isku qayb ayaad ka dhigaysaa. Marka halkan oo toban fartaasba, fartuba descriptionka fartaas baad bedelaysaa. Kana area saar yar baa laga dhigaa badanaa. Area halkaas ku socota, kaas laga dhiganaysaa xagga ciwaanka sare. Saasuu kugu qornaya tablekeeda samaysanaysaa. Xaggana marka saa u diyaar garaysatid oo ku saxsan yahay saas. Xaggan ugu hooseysa hadda doonaysid inaad color u yeelisid, saasaad soo jiidaysa. Marka saa wada highlight garaysatid, waxaad tegaysaa halka rinjiga yar, saasaad soo kala garanaysaa, fladire soo furaysaa, colorka doontid ayaad ka dooran kartaa. Saasaad colorka doontid u dooranaysaa. Marka color saa u doonatid, kii aad jeclaatid ayaad saa u dooranaysaa. Marka kan saa u doontid oo dhaafaysaa. Xaggan sare haddaad doonaysa inaad ciwaanka color u yeeshid, saasaad geenaysaa, kabacdina colorka alla colorkii aad jeclaatid ayaad ka dhiganaysaa. Grid line-kan amba liideedkan inaad ka masaxdid haddaad doonaysid, liideedkaas iyo waxaad tegaysaa xagga view ayaad tegaysaa. Marka view tagtid, grid line-kaasaad ku dhufanaysaa, grid line-kaas, grid line-ka markaasaad ku dhufatid, active aad ka qaadid, saxdii saasuu kuu noqonaya, table saxa kuu noqonaya. Halkan kale haddaan hagaajino imika sida sila expensigan qaybteen, markaas aan joogtid tablekii, waxaan doonaya table qurux badan inuu inoo noqdo. Oo marka ugu horeysa saasaad waxay garanaysaa, saas labada hoos baad highlight garanaysaa. Marka saa highlight garaysid, waxaad ku dhufanaysaa linekii, home baad mar walba imanaysaa. Kabacdi waa ina la bolden all border lineka waa ina taabataa si uu lead kugu samaysmo. Kabacdi markaad qaybtaas xagga waxaan ku qornay columnkii koowaad, intaas saas kugu furtay, saas soo jiidaysaa ilaa inta markaad soo gaadhid, halka ku dhufanaysaa, halka ku qoran tahay margin center baad ku dhufanaysaa. Kabacdina marka labaad kalena saas soo jiidaysaa, isagana sidiisi leeg ayaad ku dhufanaysaa margin center. Kan kalena sidiisi leeg baad usoo jiidaysaa, isagana waxaad ku dhufanaysaa margin center. Kabacdi sidaan kuu sheegaya baad wada highlight garaynaysaa, kabacdina bold baad odhanaysaa, halkana 12 baad ka dhiganaysaa ama 13 ba, 14kaas. Kabacdi tablekii saasuu ku noqday. Tablekina wuxuu kaa caawinayaa inaad reportkii oo dhan uu ku sax noqdo oo aad gelisid. Halkaa ugu dambeysana formuladii waxaad gelinaysaa equal, waxaad gelinaysaa sum baad gelinaysaa, bracket, intan oo dhan isugu wada geey sanadka oo dhan wixii kharash kaa baxay si aad u ogaatid. Halkaa ugu dambeysa aad ogaanaysaa. Tableka saasuu noqonaya. Saana jiifna waad ka dhigi kartaa oo saasaad u taagtaagi kartaa, bilaa xaggan aad marin kartaa, expense iyo monthlyna dushaad ku qori kartaa. Labada kiiba kii aad jeclaatid ayaad ka dhigan kartaa. Xaggana color baad saa ugu soo samayn kartaa hadaad doontid, gebigiisa wada color baad ka dhigi karaysaa. Table saasaad ka dhigi karaysaa, guideline-kana ka saaraysaa sida kugu muuqdo oo tabladiisa kugu muuqdo. Hadduu kugu yaraado waad soo dhaweyn kartaa ama waad soo weynaysin kartaa. Gebigiisa intiisa highlight garaysatid, all ayaad kordhin kartaa sizeka gebigiisaba. Hadduu kuu yaraado oo indhaga arkin, saasay noqonaysaa. Markuu saa noqdana halkaasaad taabanaysaa, click, halkaasaad click garanaysaa, saasaad wada click garanaysaa. Waxa ujeedadeenu ugu lahayn si automatic ah inuu halkaa inoogu soo geliyo. Imika April taa haddaan qoraal geliyo, April soo eber maaha. Imika haddaan qoraal geliyo waa inuu kusoo geliya. Marka imika Aprilka haddii aan geliyo cashuurtaas, aan geliyo oo aan geliyo 300 cashuura laynaga qaaday, 300 soo maaha? 300dii waa inay toos automatic u tagtaa. Markaas 300 halkaas sidaas. Marka formulada waxay kuu fudaydinaysa markaa saa u gelisid formuladaas inaad si dhaqsa ah u diyaargarisatid reportyo fara badan, isagoo report intaad mid aad diyaargarisay. Imika waxaan diyaargaranayaa kan bilaha. Markaan bilaha dhameeyo 12ka biloodba, waxaa ii diyaar garaysnaanaya expense monthly, yearly, kharashka wixii ku baxay bil walba totalkoogii ayaa ii diyaar garaysmanaya. Sidaas uu Formuladana aad ugu fiican tahay, aad u isticmaali karaysa. Teebilada iyo programmada waad hagaajisan kartaa, waadnaad qurxisan kartaa, wax dhibaato male. Expense iyo revenue mar walba ama dakhligu way kala hadhaan. Markaas haddaad expense iyo revenue saasaad u samayn kartaa sanad walba, haddana saasaad ka dhigaysaa. Xaggaas waa income statement ama incomekii, wixii dakhliga soo galay. Xaggan kalena expense iyo wixii kharash oo kaa baxay baad ka dhigaysaa oo income statementiga markaad diyaar galinaysa saasaad totalka u gelin kartaa. Tan waa qayb ka mid ah. Halkaasoo kasoo gudbaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.